Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, qurquruxda badan, sharafta badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan ka hadlahayaa arrin ka duwan arrintan ka hadli jiray iyo dhaqaalihii. Maanta waxaa laga hadlayaa arrimihii bulshada, insha Allah. Soo dhawaada horta mar labaad iyo mar saddexaad. Baroogo guduudan oo qurqurux badan baa laidinku soo dhaweynhayaa. Ilaahay baa mahad iskale. Maasha Allah, waa subax, maasha Allah iyo insha Allah baan arkaya wiil lagu hayste, nin lagu haysta, afkayga maba ka dayn kare. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iskale. Inuu afkaada uu ka qalalo Ilaahay mahad celintiisa, Ilaahay magaciisa midna maaragtay ma fiicna. Marka intaa kabacdi, walaalahayga qaaliga, ducadeena yarayd, insha Allahu Ilaahay ha u gargaaro ummadda xanuunsan. Qof walba meeshuu dhibaato ka qaba Allah ka qaado. Ilaahay wanaag waaxidka caafimaad deg dega ha siiyo. Inta nagu cusub waan soo dhaweyneynaa. Subscribe iyo like iyo share ha noo dhahdo channelka. Intii hore noola joogtayna nala sii jooga, saaxiibadeena qurquruxda badan ee sharafta badan ee qiimaha iyo qaayaha mudan lahow, gabdhaha weliba isbedel doonka ee raba inay noloshooda wax ka bedelaan, inay dhaqaale ahaan koraan, inay maskaxdooda koriyaan oo aada u fara badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada. Intaa kabacdi, maanta waxaan ka hadlayaa, sidaan idiin sheegay, arrin ka yara baxsan dhaqaalihii. Luul Cabdicasiis, gabadhi miskiintahayd ee Xamar lagu gubay, lagu dubtay, ee dabka iyo baasiinka la qabadsiiyey, biyaha sidii bilyaha intii loogu bilbilay la gubay, ee adduunka lagu cadaabay. Ilaahay unbaa cadaab u sugnaaday. Qof bini aadan oo adduunka ku nool inuu wax cadaabo lama ogola. Qofkii cadaabay ee silciyey ee saygeedii ahay nolosheeda ku aamintay gabadha, gabdhuhu horta waa masaakiin sidoodaba, majaahdiin weeyaan. Marka xaqeeda ma qaaday marka laleeyahay wax walboo mas-uuliyada inuu maaragtay tiir inuu u noqdo ninkaas, inay wax walba oo iyada dhibaateynayo uu gaashaan uga noqdo oo uu ka celiyo wax walba ay dareemeyso, cabsi inayna dareemin, inayna dhibaato dareemin, inay gaajo dareemin, inayna ciil dareemin baa Ilaahay ayaa loogu talagalay. Laakiin intiiba intuu kasoo tagay buu isagii Ilaahay xaqeeda saaray ee Ilaahay wanaa waaxidka ahaa dusha ugu riday baa intuu qaaday buu gaas intuu ku bilbaday buu gebigeediba weliba way kala daran tahay baasiinka iyo gaasku, shaqo iskuma laha. Baasiinka aada uga dhib badan yuu gabadhi gubay, ololiyey oo silciyey oo saxariiriyey. Laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maasha Allah, tabaaraka Allah, maanta inuu xaqeeda ay heshay oo Soomaali sidii hore aynan ahayn, Soomaalina isbedeshay, Soomaali Ilaahay wanaa waaxidka ahaa inuu maaragtay sideedii hore kusoo celinhayo oo Soomaali qof loo joojinaya aan jirin, qofkii cadaalad darro sameeyana la dilhayo, qofkii dhibaato sameeyana la dilhayo. Awal waxaa dhici jirtay baaba la yiriba ayadoo uu qofkii la dilay oo ruux la dilay islaama ood aragto inaaba tiirba loo soo istaajinin oo ama la dhuumiyo, la eriyo, ama maaragtay si kale loo sameeyo. Marka cadaalad bay heshay baan dhihi karnaa haddii sidaa lagu fuliyo oo maaragtay sidaa loogu talagalo, sidaa la yeelo. Marka Ilaahay waxaan ka barinay inuu iyadina u naxariisto raggii sidaa yeelayna. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan arkaya dad le waxbaan dilaynaa, waxbaan leynaynaa, maxaa loo sameeyey, maxaa loo waxeeyey. Horta maxkamado fara badan inuu maro wuu fiican yahay qofka. Horta sideedaba maxkamado kala duwan inay ummaddu marto. Oo hadda tan markii wiilkan dilka lagaga dhawaaqay, tu kale way jirtaa, maxkamado kalaa jira, maxkamada sare yaa jirta. Taas iyadana inay racfaan bay qaateen, ay iyadana isku dayaan, way iska fiican tahay. Oo qofka xataa caafimaad ahaantiisa, ani xataa Soomaaliya waxaan kula yaabay dadka caafimaadkooda xitaa ma baadhaan miya? Waa laga yaabaa inay soo baadheen, ani kuma dambaabin, laakiin caafimaadkiisa la baadhay wax ah ma maqlin oo halkaa laga sheegayo intii maxkamadda wiilka la saarahay. Marka caafimaadkiisa xitaa qofka in la baadho xaq buu leeyahay, waxyaala badan oo uu xaq u leeyahay baa jirta. Laakiin waxbaa la dilida, haddii ruuxa anaga la dilo waxbaa la dilida. Soomaaliya ha iska dayso. Hadi adigu haddaad wax disho, haddana sharci baa u yaallo, qawaaniin baa u yaallo, oy maaragtay dowlad baa ka talisa wadanka. Adna waa lagu soo qaban, waa lagu dili uun. Waa qofka wax dila asna waa lasii dili uun. Marka dilitaanba adoon ku ordin oo inagoo dilitaan ku ordin oo hanjabinba oo dhibaataba keensaninba, xaqeenibaaba si fudud lagu heli karaa. Intaasoo maxkamadood baad mari kartaa. Haddii lagaaga guuleysana waa sax, haddii lagaaga guuleysan waayana oo adigu aada guuleysatana sax wey. Labada dhinacba, dhinacaad u guuleysataba. Laakiin hanjabaad meesha maba taalaba, in la hanjabo, waxbaan dili in la dhaho, annaguna waxbaan leynaynaa. Haddaad laysaan dadka, haddii la islaayo, hadee cadaaladii waa la jooga. Weliba madaxweynaha, madaxweyneyaasha, madaxweynaheena hadda Xasan waa madaxweynaha, maasha Allah, tabaaraka Allah, intuu hayay dadka cadaaladda. Anugu waagi horena waan ogaa.
Dadka wuu cadaaladda wuu marsiiyaa, xitaa wax lama susugo. Madaxweynihii hore, ma garanayo, diidi jiray inuu dadka laayo, dadka dilo, oo qofka wax dilay inuu waxeeyo. Wuu maaragtay, inkastoo asaga laftirkiisa lagu eedeeyo inuu degdego oo dadka uunan sii baadhinoo markaaba go-aan ka gaadho madaxweynaheena hadda jooga, laakiin haddana way fiican tahay. Ummadda nololba ugu siman ummadda in la qisaaso oo la isdhaafiyo qofka qof dila. Ilaahay baaba ina farhaya, diintiisi baa ina farhaya, aayadihii baa ina farhaya. Marka waa wax fiicanba, wax fiican weeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah, si wanaagsan buu yeelahayaa. Laakiin anugu waxaan isleeyahay maanta xaqeedii bay heshay gabadha. Ninka baasiinka wadan guriga keenay, caruurteedina masaakiinta, ama iyadii korka ha kaga shubo oo ha ku bilbilo, ama gurigay ku jirtay ha ku shubo, ama alaab ha gubo. Sideedaba waxaa weeyaan isagaa gacanta kusoo qaaday dabkan, isagaa go-aankeedii gaadhay, isagaan dadka kala tashanin, isagaa wax. Inkastoo dee qofka iimaanka marka laga qaado waxaasoo dhanba horta indhaha laga tiro, oo qofku markuu dhiig islaan gelahaya sideedaba wax walba laga tuuro, sababtoo meel buu u socdaa qofkan. Meeshuu u socday waa inuu la waafajiyo, uu gaadho weeye oo uu soo taabto weeyaan. Marka wax si kastaba ha ku dhacda, laakiin isagaa waxaan oo dhan dhibaatada keenay. Qof bini aadan oo arki maysid meel iska joogo inta la iska soo qabsada laleeyahay dembigan aad gashay, gabadhan aad gubtay, adigaa sameeyey. Qofku marka horeba gacantiisuu ku keensaday dhibaato walba oo ku dhacda. Xaqeedana way heshay baan leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryay iyadana jannadii Firdowse inay geeyo. Faranjeer baa iyadana ay ku jirtaa baa layiri. Maynan ogey. War qof kastoo adduunkan ku noolo waxba kama ogid adduunka meelaad mudanaysa wax kugu dhacayo. Gabadhaa weligeed ismayna dhihin intii lagu dilo oo ninkii Ilaahay adiga xalaasha kaaga dhigay, ilmahaada dhalay ee uurka aad ku wadayba, intuu ku gubo baasiin weliba kugu bilbilo oo maaragtay ku dilo, nafta kaa qaado, cadaabtaa ku mariyo, yaad haddana faranjeer ku jiri intaas bil wax u dhow ama bil laftirkeedaba yaad faranjeer ku jiri oo qabowgaad aragtay, barafkaad aragtay, sidii hilibkii lagugu dhexridi, iyaduna ismayna lahayn. Marka qof walba aadamaan meelu ku dhimanhayo Ilaahay baa garan. Horta si kastaba u dhimo, si kastaba u dhimo. Wiilkaas hadda ma lihin Soomaaliba ma aha iyo Soomaali wey, waa nin Soomaali, waa nin muwaadina weye. Nacayb gooni ah looma qabo, ummadiisaasuu kamid ahaa. Wax yaqaanay ma jirin, isaga unbaa halkaa iskeenay. Qof walba gacantiisa isagaa ku galabsada wax walba, isaga unbaa ku galabsada in xukunkaa maanta ku dhaco. Isagaa dhibaatadan geystay, isagaa masaakiinta gubay. Hooyo miskiina oo bini aadamku sii kala daranay, lix ilmood bay hooyihii aaba u hayd oo agooma ah, oo aabahood uu ka dhintay oo aabahood uu ka horreeyey. Marka dhibaatada ay leedahay nin odayaan guursanay iyo dhaaf oo alaabtayda lagu guursan maayo uu leeyahay, soo isaga ma badin, soo isaga cadaabtii silca ma badin, isagu soo ciriiriga ay gashay ay dareemaysay, soo isagu ma badin, soo isagu ma aragtay ciqaab ma ciqaabin. Waxa ay ka dhibaatada ay dareentay muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Ma la weydiiyey? Lama weydiin. Isaga unbaa wuxuu ku hayaa, isaga unbaa wuxuu ku doodayay waan ka masayrayoo alaabtaydii bay rabtay inay nin kale ku aroosto. Taas intaan la dhihin isagu iyadu maxay dhibaatada u geysanaysay? Waata ilmaheeda ugu horreeyay ba uur ahayd, guurkooda wuu cusbaa, dad xitaa xilli hore isa soo guursaday maahay. Maxaa qanaca inay ka qanacdo keenay? Maxaa keenay nin kale inuu meesha imaado? Maxaa keenay nin carruurta ila koriyaan raadsan? So asaga ma keenin dhibaatadu, isaga keenay. Yuu haddana wuxuu damcay inuu gabadhi ku aamusiiyo, ku abayuuso, heer uu gaadho inuu iyadaba nolosha ku gubo, inuu iyadii nolosha ku cadaabo. Seed u hadli kartaa? Naag baa tahay, ma naag baa isbedeli karta? Ma naag baa ani hadalkayga ka dambeyn karta? Anigoo nin raga, anoo sidan ah, anoo sidan ah, anoo sidan ah. Haddi maanta cadaaladii, maasha Allah, tabaaraka Allah, Soomaaliya cadaalad bay heshay. Naag baa nin raga loo dilahayaa? Ma naag baa nin boqolla ah loo dili karaa? Ma naag baa sidan? Ma naag baa sidan? Ma jirto. Waa horaan ogaa Jubbaland gabadh sidaasoo kale intii la kufsaday loo dilay, ma aqaan, saddex nin baa loo dilay, waa la laayay. Yacnihii saddexda ninba tirka intii lasoo taagay lama dhihin rag baa gabadhan dishay. Gabadh naag 150 la ah, raggan 300 ee nin halaad ah looma dilahayo lama dhihin. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, cadaaladaas cadaalad waa la helay. Waxyaalo badan oo dhiman oo dadka ay ka hadlayaan way jirtaa, laakiin ta ugu darayd, dadku haddayna cadaalad helin waa la hoogay. Dadku waa inay cadaalad helaan, waa inay kala dambeyn helaan, ummaddu waa inay kala cabsato. Haddii lakala cabsan waayo, ka laga adagayo ka kalu madaxa kaga istaagi, ruux walba intuu kibro xabad lasoo bodu dadka beerka kaga dhufan. Marka waxaa la rabaa inay cadaaladu ay shaqayso. Sideedaba cadaaladu hadday shaqayn weydo, qabiilaadka iyo wixii islayn jiray eber iska siin jiray unbaa sidooda isku layn. Qabiilna meesha maba yaalaba. Inay horta qabiil halkaa lasoo dhigo, gabadh Xaaskiisii ninka ololiyey ee gubay ee basiyey ee sida silcaad aragtay u galay, si kastaba ha u gubo, si kastaba ha u gubo. Culimadoo dhan baan anigu dhageystay oo leh ninkan hadduuba baasiin intuu guriga keenay gurigiisa ku bilbilay oo kas uu u sameeyey, wax walba oo ka dhashayba dambigiisa isagaa lagu qaadaya, waa in la dilo. Culimadoole baan arkay oo ka hadlaya, sababtoo ah muxuu usoo qaaday baasiinkan, muxuu usoo qaaday asagu? Ilaahay mooyeene qof bini aadan ilama joogo oo caqli leh buu ka hadlayaa oo uu ku doodahaya, anigu ma gubin, gurigaygaan gubahaya, alaabtaydaan gubahaya, wuu daldalhayaa. Ilaahay baa horta ishiisu seexanin oo wax walba og, wax walba garanaya. Laakiin culimadii waxay dhaheen ninkan waxaasoo dhan sameeyey ee baasiinka soo gatay, ee caagada soo qaatay, ee xilligaa wax gubay, ee saacaddaa wax gubay, waa in la dilo. Marka si kastaba ha ahaato, anigu waxaan isleeyahay cadaalad baa loo helay gabadhaas. Allah u naxariisto, cadaaladeeda way heshay. Gabadh daacaday ahayd, masaakiin bay ahayd, Ilaahay baa ku ogaa. Waxba iyadoon sameynin gurigeeda iska joogto oo laga yaabo cadaabi ciqaab inuu ku hayay, inuu abuse ku hayay, waxayna jeclaysanay inuu ku hayay, ayadoo free ahoo ninkeedii hore intuu ka dhintay Ilaahay uu ka oofsaday, nolol qurux badan ku nool baa layiri, oo caruurtaad aragtay saad aragtay u eg soo saartay, oo caruurta waxaa la diinta wada bartay, mid walba caruurteeda waad arkaysa, Qur-aanka waan dhameeyey, intaasoo jeer baan dhameeyey inuu lahaa. Ilaahay ajirkeeda ha ka siiyo, Ilaahay jannaha uu bedelo. Ayadoo horta adduunka way ku cadaabantay, way ku silcday, way ku saxariirtay, dhowr maalmood ba isbitaalka xataa ku silcaysay oo ku xanuunsanay, ku nafteeda ku sakaraadaysay, oo intay gubnayd oy sii noolayd. Maxaa la dhahaa, farinjeerka waa kan aad aragtid. Marka adduunka cadaab way ku aragtay saxariir. Ilaahay waxaan ka barinay inuu ciqaabteeda intaa ka dhigo oy jannadii horey ka gasho. Ilaahay dambi dhaaf inuu siiyo miskiintaas, ha loo soo duceeyo. Qabiilkan lagu ordahayay iyana la iska daayo. Soomaaliya ayaa laga ilbaxo. Dad ha dilina, dad dishaan sharcigaa shaqeyn oo idinkana waa laydin diliye. Naftiina ha oofsanina, halkaa indhaxumada ha soo fadhiisanina. Ilaahu maxkamadda hay geynin, maxkamadda ummadoo dhan aad kaga soocan tahay, aad kaga ku bahdilan tahay, halkaa keliga aad dadkii o dhan kasoo Ilahu islaam bini aadankaa naga faquuqin baa lagu ducaystaa. Halkaa unbaad adiguna fadhiisanay haddaad dad islaam.